Share, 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 share. Share garay, share garay. Leen maayo. Share garay, share garay.
Ilaa aabaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala harin. Waar hooy, waryaan la kala harin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, dowladdeennii waxaan ku bedelanay qabiil, qabyaaladii baan shaar u gashannay. Maanta baaqiygu wuxuu ku wajahan yahay cid walbo meesha ay joogto ayadaa iska leh. Qolo kasta wixii dalka hadda yaallo oo gacanta ugu jiro ayadaa iska leh. Xasan Sheekh Maxmuud wuxuuna baray dulmiga. Xasan Sheekh Maxmuud dalkan wuxuu baray sadbursi. Xasan Sheekh Maxmuud dalkan wuxuu baray ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda dhigo qabyaalad iyo qur Hadduu Ilaahay ku idmahayo iyo sadbursi iyo boob dalkan asagaa baray.
Wajahan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed fariinteyda waxay ku wajahan tahay cid walba wasaaraddeeda ayadaa iskale, qabiil walbo wasaaraddiisii wakhtigan xaadirkaa, maadaama dalka qabiil waxa isku darsay lagu joogo. Shalay Abti Muuse Suude Yalaxow hadalkiisii kala garnaqsigii wuxuu ku soo gebagaboobay Mahad Salaad eeddii lagala duldhacay. Beesha Habargidir way isdifaacday, waxay caddaysteen hay-addan amniga inay ayaga ay leeyihiin oo ay taabsadeen, cid ka daba hadli karto inaysan jirin, inay wuxooda ayaga ay leeyihiin, inay say doonaa ay ka yeelanayaan, inaan lala wadaagi karin, in hay-addaas ay taabsadeen bay sheegteen. Marka cid walboo Soomaaliya waxaan leeyahay, qolo walba meesha ayada maanta gacanta ay ku hayso Soomaaliyey, kolba aniga kuweyga dadkani aan ka dhashay, qoladan Digil Miriflaha la yidhaahdaa ugu jilicsan bini'aadam intuu Ilaahay uumay. Waxaa ugu jilicsan, ugu dadnimo xun badan, ugu ixtiraam badan, ugu karaamo daran waa qoladan aniga aan ka dhashay, Digil Miriflaha la yidhaahdo. Fariintaydii ayagay ku wajahan tahay. War wasaaradahaad joogtaan, wasaaradaha idinkaa iska leh, wasaaradihiina adkaysta, hay-adihii nabad sugiddii iyo maxaan ku yidhaahdaa waa la kala qaatay hawshii, boorkii waa qola taabsatay, dekeddii qola taabsatay, meel walbo haddeertaan abjaa. Waxyaabaha la yaabka leh, dadkii rajaxumay muujiyeen, dalkii rajaxumaa soo baxday. Haddii Ilaahay usha dhexda nooga qabto ma sheegi karo. Yacni waxyaabaha ii muuqdo waxaa ka mid ah In habeen madow hub la qarsanayo, la qaadayo, hub fara badan u badan, yaani hubka yaryar ee sida bastooladaha iyo hubka yaryarka ah in qabaa'ilo gaar ah lagu xubaynayo oo qaadanaya. Hubkii hay-adda NISA ay lahayd hoosta laga dhiibaya, qabiil baa loo qiiminaya, odayaal baa la siinaya, qabiil ahaan baa loo bixinayaa, ayagiyo kartoomo ah ayaa la qiiminayaa. Aniga ma garan karo arrintan ayadaa. Yaa shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dawladdii qabiil bay isu beddeshay, hawsha qabiil bay noqotay. Marka cid walbo hadduu Dir yahay, haddaad Dir noqon laha, haddii Daarood ah, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo cid allaale ciddii maanta dalkan meel un lagu magacaabay, war meesha qabiilkaagii baa iska leh, shaqaalaha qabiilkaaga ka dhig. Wasaaraddan hadda Dabarro oo kale, meeshani aan ka dhashay, wasaaraddan waxaan leenahay beerahaan leenahay in Madoobe Nuunow, Axmed Baashiyow, wasaaraddaas 99% Dabara iskale. Wasaaradda beerahay waraab annakaa le. Motoor allaale motoorkaad soo hesho, dadnimadeeda yeelo, Diinsoor u dir. Cid kaloo nala le ma lahan, hata Mirifle nalama lahan oo Digil nalama lahan, annakaa iskale wasaaraddaas. Qabaa'iladan Soomaaliyeed oo kugu harowsanaya ay ku leeyihiin, war reer hebel baa nahay, wasaaradda waa qarankaa leh. Nin Raxweenoo xil haya markii la arko wasaaradda ama meeshuu joogo waxay noqonaysaa meel qaran. Meeshii nin Hawiya ama nin Daarooda joogana meel qabiil bay noqotaa. Marka maxaa anigana tayda qaran ka dhigay, kuwoodiina qabiil ka dhigay? Soomaali weynay, arrintaas jawaabteeda Soomaali baa looga baahan yahay. Waxaa la rabaa qabiil walba meeshu uu joogo asagaa iska leh. Xawaadle meeshuu hayo asagaa leh, ha qaato. Xawaadle u taabso wasaaraddaadii, shaqaalaha kan ugu sarreeyo kan ugu hooseeya Xawaadle ka dhig. Mii fahamteen? Wasaaradda maaliyadda waxaa iskale beesha Gudubiirsi baa iskale, reer Waqooyi baa iskale. Shaqaalaha oo dhan waa inaad rusqaysaa. Maaliyadda wixii joogo waa inaad ka dhigtaa dad reer Waqooyi ah, waa dad Gudubiirsi waa inaad ka dhigtaa. Maxaa yeelay dalka qabiilkan Xasan baa na baray. Xasan mar hore unu ku taami jiray, asagaana nagu yidhi qabiil la'aan nolol maahan. Qabiilka in la weyneeyo, qabiilka in la qiimeeyo, qabiilka in la yaani muxuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar hore asigaa dadku ummadda u gacan haatiyey. Abti Muuse Suude Yalahow shalay wuu ku fududaaday beesha Habargidir. Beesha warcaday ka soo saartay, annakaa taabsanay bay dhaheen. Hay-addan amniga agaasimaha waa annaka, hubku waa qiibsanaynaa, ciddaan doonnaan dilaynaa, xukunkeena gacanteenaan ku wadannaa. Meeshaan xare Habargidir waaye, qofkii nagula joogi karta nagula joogto. Waa xogta hoose waaye, yaa waa xog hoose waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda Majeerteen baa iskale, Majeerteenow taabso shaqaalahaagii. Wax walbo waa in raalli lagu noqdaa waaye, waa in reer Puntland meesha iska xaadiriyaan waaye, waa in Majeerteen laga dhigaa wasaaraddaas. Weli Maxamuud Saleymaan baa iskale. Wasaaradaha waxaan farayaa meel walba dunida daafada ka joogtaan, wasaaradaha shaatiga qabiilka waa in loo geliyaa. Wasaaradaha waa qabiil, qabiilkaas unbaa wax lagu kala qiibsan karaa. Soomaalina sidaas isku fahmi kartaa. Barnaamijkaas aad iyo aad baan u soo dhoweeyey aniga ka gurmud qaran ahaan waan soo dhoweeyey. Maxaa yeelay dalkan hoggaankiisa ugu sarreeyo ayaa shaati qabiil wato. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa yidhi, wuu ka khudbeeyey, qabiilka in layska indhatara maahan buu yidhi, qabiilku waa jiraa waana lagu dhaqmayaa buu yidhi, asagaa jideeyey. Marka waxaa waye cid walba Soomaali ah, nin walow meeshuu joogo, kii dekedda joogo, kii eeraboor joogo, kii meel saldanad gacanta ku hayo, war waxaa kaa hoosay dhan qabiilkaaga in adeer ilma adeertaada ka dhigo. Dalkan yaani muxuu ahaa, hadday xabad dhacdana waxaa ku difaacaya waa qabiilkaagii. Qabiilkaagii soo aruurso, iska daa wax Soomaali la yidhaahdo. Raxweyney, Digil Miriflow iyo Dir, waxaan leeyahay war hoy, dadka ugu jilicsan Soomaali baa tihiin, aad baad u jilicsan tihiin xaqiiqdii. Iska daaya jiljilaac. Meesha tan waddankan qabiil buu noqday, qabiil baa wax lagu kala qiibsaday, 4.5 oo lagu kala qaatay. War boosaska idinka aad joogtaan yaan lidiin qaranqaramaynin, qaranka bannaanka ka mara. Wax qarannimo la yidhahdo meesha yaallo.
Hab yaraate ma lahan. Maxaa yeelay meesha wasiirka arrimaha gudaha habeen iyo maalin buug gaduudan watay oo 91-kiiba loo noqonayaa. Adeer macan, yaa 91-kii ayaa loo noqonayaa, 91-kii ninka dhahayay, yaa soomaha qabiil raggii ku wardin jiray, xoolaha qalan jiray bil Soomaaliya hoosteedii, Farmaajo villadaas kaga jiri waayey, uquubada ka galay system dowladnimo. Annaka waxaa noogu dambaysay wakhtigii Farmaajo. Runtaasu sheegayna Soomaaliyey, Farmaaja noogu dambaysay dowladnimo, qarannimo Farmaaja noogu dambeeyey. Cid allaale ciddii ka xumaan lahayd ayaday u taallaa qaran system. Maxaa yeelay Villa Soomaaliya Sabtew oo jireeraa joogay, Faysal oo Daaroodaa joogay, Mawluud oo Digil Miriflaa joogay, muxuu ahaa Cabdifataax oo diraa joogay, yaa Cabdifataax oo dir ah ayaa joogay, muxuu ahaa ninkii la yidhaahdo Xasan Cali oo beesha shanaadaa joogay. Meesha waxaan ka arki jirnay, waxaan ku arki jirnay dad Soomaali baan arki jirnay, han Soomaaliyeed baan lahayn, kor baan u socnay, yaa jireer iyo jilee baan u sinneen. Bili Soomaaliya anaa joogay oo Digil Mirifle oo Raxweyn ah. Yaa marka hadda wixii haddii mar haddeertaan la beddelay, isbeddel meeshii ka dhacay, madaxweynihii qabiilka lagu dhaqmo uu dadkii faray, yacnii in markaan kadib qabiilka xaggiisa la aado waa laga maarmaan waayo. Yaa marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yaan la isku mashquulinin. Meesha tan dawlad ma jirto, wax dawlad la yidhahdo maanta Soomaaliya ka jirto hab yaraatee ma jirto. Xarun mooryaan bay noqotay, xarun tuugay noqotay. Dalka qandaraas buu noqday, borograam borosais buu noqday. Dalku wuxuu noqday qandaraas buu noqday, qandaraas caadi ah ayuu noqday. Ninka shabaabka ah wuxuu qandaraas la gelayaa askariga laamiga taagan, lacag intaan qaado i gudbi i marsi waddada gal, intee gelaysa, meel heblaan u socdaa, gal, waxaad leen karta leeg, aniga un haysu kay qarxinin, i baalmar, xag iga mar, soco, gudub oo gudub oo gudub. Wixii qandaraasay noqday adeeryaal, ilma adeeryaal, dalka qandaraas buu noqday. Borogaraamkan borogaraam isku xidhan waaye. Dawladdii iyo nimankii nabaddiidka ahaa, argagixisadii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, dhammaantood way isku xidhan yihiin. Dhammaantoodii waa dad isku xidhan, waa dad yacni muxuu ahaa ka dhexeeyo, waa hunguri baa ka dhexeeyo, arsaaq baa ka dhexayso, qandaraas baa ka dhexeeyo, waxbay wada cunaan, waxbaa la kala goostaa. Ciddii dhimata Allah u naxariisto waay. Khalaas, arrintan xaqiiqdeedii waa gaarnay, waan ogaanay. Arrintan xaqiiqdeedii waan ogaanay. Aaway ciidankii Soomaaliyeed? Ciidan ma jiro. Ciidankii qaranka aaway? Kuwii hadda lasoo tababaray aaway? Kuwii hore u joogay aaway? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aaway? Xaggee kugu dambaysay? Ma jiraan wax ciidan la yidhaahdo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la baabi'iyey, qabiil baa loo beddelay, hubkii qarankii waa la kala qiibsaday. Reer xididkayga Abgaal ayaa ugu hub badan, hubka ugu badan reer xididkayga qaatay, reer xididkayga Abgaal ayaa qaatay, reer seediyaashaydii baa qaatay. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Hubkii ugu badnaa, ugu cuslaa Turkiga dhiibay ayagaa qaatay. Mi fahamta? Yacni Raxweyn waxbay ka qaatay hadda, laakiin Mahad Salaadna wuxuu qiimanayaa bistooladihii iyo hubkii yaryaraa ee fudfududaa ee dadka si qarsoodiga looga layn lahaa. Meesha Habargidir baa loo qiimiyey.
Cadaawu inaan dad isu halayno.
Allah, qaran waa baaba'ay. Bagaystiyaanahay.
Ha ogaado gumaystu, ha ka naxo cadaawu inaan dad isu halayo, ilbaqaysiyaanahay, ilbaqay. Hagsan mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn
layn maayo. Kaamiradan aan ka absay, kaamiradan, kaamiradan.
Dowge waryaxera habaabine ku hagaajiyay alloo kaco, alloo kaco.
Heestan xasuus gaar ahaanad bay ii leedahay. Heestan waa heestii u dambaysay Abriil, muxuu ahaa, bisha Abriil 11-keeda miyay ahayd, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo yani muxuu ahaa salaan sharafta kaga qaatay xuska maalinkaas ayada ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii quruxda badnaa oo aad aragteen, muustikada loo garaacay waxay ahayd Saynab Ali Baxsan, Allah u naxariisto. Heestan hees ciidan waaye, qof yar baa fahmi karo. Ciidankaasaa mar walba qalbigayga halkaasuu ku yaalla, qalbigu igaga qoran yahay ciidankaas. Maanta laba meel isku sheegtaba yaraatee mala, waa baaba'ay. Mid gaajo dartiis qorigiis u iibsaday, mid tahriibay, mid niijab ku dhacay, mid qalbi xanuun ku dhacay, mid yacni muxuu ahaa cabsi darteedii gurigooda iska aaday, mid la dayacay, mid qabyaalad ahaan darteedii maarkana xuquuqdii asaga lahaa loo dhacay, la qabyaaladeeyey. Ciidankii aad ogeydeen lama haya maantayto, way baaba'een. Xasan baa baabi'iyey. Mar horuu buu yidhi ciidan umama baahaniin buu yidhi. Anaka ciidan intaas leeg xooggiisii, ninkii $100 dan waa $100, ninkii dantiisa ay tahay ha shaqeeyo, haddii kale haddaadan diyaar u ahayn iska bax. Xasan taariikhdii, sababtoo ciidanku waxay ogaayeen Xasan wuxuu yahay bay ogaayeen. Marka heestan runtii markaan saaranay aad aragtaan, xasuus baa waxbaa yacni xasuus baa igu dhalanayso. Ciidankii quruxda badnaa la soo barbaariyey, dal baaba'ay oo dumay, kala jajabay, burbur ku dhacay ayaa la isu keenkeenay Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo. Yacni ummad kala erdhowday oo rafaaday oo ciidankeedii qaaradda Afrika laga saaray, wixiibuu isu keenkeenay. Waa la yacni muxuu ahaa waxaa la yuryuraynayey, laga ilaalinayey dowladaha cadowga ku ah dalkan. Dagaal adag buu kula jiray, dagaal diblomaasiyadeed baa lagula jiray, dagaalka Farmaajo ku jiray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, been idinma sheegaayo, wallaahi waa dhaartay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dagaalka beesha caalamka kula jiray, ummad fara badan waxay u malaysaa war annaka cadowgaan leenahay, cadowga annaka aan leenahay Soomaali. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celiyo kelmaddaas waa ku qasbanahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta privilege ku raadinayo oo yacni uu leeyahay Shabaab baan la dagaalamay, Shabaab baa saasa. War annaka cadowgeyna Shabaab ma aha. Koowaad, cadowga koowaad annaka aan leenahay, Shabaab kaalinta afaraad buu soo geli ama saddexaad inuu soo gala laga yaaba. War kaalinta koowaad annaka cadowgeyni waa qabyaalad waay. Ma fahamta? Cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dalkan uu leeyahay waa qabyaalad. Cadow ka weyn ma laha. Markaas qabyaaladii oo qof ah ayaa maanta madaxweyne noo ah. Qabyaaladii oo qof ah, qof nool oo lagu leh oo qabyaalad ah ayaa maanta xukun noo hayo. Ya Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Qabyaalad waay cadowgeena koowaad. Haddaysan qabyaalad jirin, wax badan baan ka badbaadi lahayd. Midnimaa imaan lahayd, wax wadaqabsi baa imaan lahaa, isfaham baa imaan lahaa, dowladnimaa imaan lahayd, wax walbo isu tanaasul baa imaan lahaa. Qofba qofku ku habboon ayaa madaxweyne ka noqon lahaa, cadow waa iska celin lahayn, yacni ummad isku af baa noqon lahayn. Laakiin yaa noo diiday? Qabyaalad baa noo diidday inaan midowno, qabyaalad baa noo diidday. Cadowga labaad aan leenahay marka ma taqaana cadowga labaad? Cadowga labaad aan leenahay waa beesha caalamka. Beesha caalamku waay. Ma fahamsaniidin? Dad maskaxdoodii, yacni maskaxdoodii biyo fadhido. Maskaxda bini'aadamka ah waxay ku shaqaysaa borotiin, fats bay ay ku shaqaysaa. Soomaali maskaxdeedii borotiinkii iyo fatskii iyo waxyaabihii maskaxda bini'aadamka ay ku shaqayn lahayd ma ku jiraan. Soomaali mid maskaxdiisa xaar baa fadhiyo.
Mid kaadibaa fadhido, mid biyaa fadhiyo. Yacni waxaa waye aragti dhow, anoo reer hebel ah, anoo kuus ah, anoo kaas ah, wax dareen oo dadnimo iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo jiritaan dal ma lahan. Yaa ma lahan. Dhaxal inuu dhaafo ma rabo qofka Soomaaliga ah. Wuxuu rabaa, wuxuu ku xisaabtamayaa zamanka asaga uu nool yahay keliya. Asaga zamankiisu ku xisaabtamaya. Zamanka uu nool yahay keliya ayuu ku xisaabtamaya. Mii fahamta? Carruur iyo dadka gadaal ka dhalan dooniyo ummadda soo socotiyo waxaasoo dhan shaqadiisa maahan. Zamankiisii bes, wax kale maaha. Wuxuu keliya ka fakerayaa zamankii asaga uu noolaa, inuu alooshiisii buuxsado, inuu wax walba, yani muxuu ahaa, inuu aloosha buuxsado, inuu dhergo, inuu asaga noolaado, laakiin ummad kale shaqo kuma laha. Khalaas. Adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa geedahan aad u jeeddaan 100 sano jir bay ku dhow yihiin. Dad baa tallaalay, awowyaashoodii 100 sano ka hor ayaa qaarkood la tallaalay. Yah, geedahan waa waddanka hadda aniga aan joogo, Sweden la yidhaahdo. Dalkan noloshiisii koowaad wax walba geedkaasaa loo adeegsadaa iyo bir iyo geed bay ku nool yihiin. Dhagaxaan dhul laga soo qodo iyo geedahan ay ku nool yihiin. Anninkii baa nolol ku soo raadinay inaan gudahooda nolol ku helno, ku dhex noolaanno. Nolosheeni marka maxaa ugu muhiimsan oo maanta aan ku haysanaa? Nabad baan haysanaa, nabad. Bini'aadam waa nabad. Dalkeennii qabyaaladdu waxay keentay nabad la'aan bay keentay, abnixumay keentay. Yaa war waxaan ma balaa daba socota, balaa idinku dhacda. Baabuur waxaa jirta oo sbiidka dhan laga xiray oo caruur yar yaroo dugsi sare ka baxay wax lagu baraa jirto. Kii baana hortaagan balaayada. Marka gaarigan weyn buu hortaagan yahay. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda koowaad waa qabyaalad, cadowga labaad waa beesha caalamka. Mii fahamtay? Cadowga saddexaad aan leenahay ma taqaanin? Waa dowladaha deriska ah. Cadowga afraad waay Al-Shabaab waay. Marka kan afraad waay waa Shabaab. Yaa midka afraad waa Shabaab. Hadda way fahamteen soo maa? Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliyey, Xasan Sheekh hadduu soo istaago wuxuu leeyahay cadowga Soomaaliya ugu horeeya. Cadowgan yaa dhalay? Cadowgan qabyaalad baa, Shabaabkan qabyaalad baa dhashay. Qabyaaladii dowladihii dariska inay nagu soo xadgudbaan bay dhashay. Qabyaaladii waxay dhashay beesha caalamka inayna soo aaddo. Mii fahamta? Caqliga noocaas, yani ummaddan caqligeedi waa fes way, khalaas, waa eber waay, maxaa kama jiraan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunidan aad ka joogtaan ee dalkan dowladnimadii waa baaba'day. Wixii Farmaajo isu keenay, wixii laisku kakabay, ummad wada burburtay oo jajabtay bay ahayd. Lafihii baa la soo aruuriyey, waa la kabay, jadwal baa loo sameeyey, ciidan xoog badan baa la dhisay. Ciidamadii waa la bahdilay, waa la baabi'iyey. Waa hadda waad aragtaanoo hataa wax kale iska daaye. War ciidankii haddeertan heer waxay gaareen gaajo daraaddeedii inay qoladii nabaddiidka intay fariinay u diraan: "War wax mii haysa? Anaa ku gudbina, waxaad waddo soo miini iyo adduunyo soo aruurso, war anaa ku marsiinaa waddee soo bax." Shaararkii in loo talo, nabad sugiddii ninkii madaxda ka ah Mahad Salaad inuu dharkii nabad sugiddii inuu hoosta ka dhiibo, Mahadkarataay u sii gudbiyo, Mahadkarataay u soo labiso oo ay soo dhaqaaq soo, yani muxuu ahaa, nafti huriyaashaas, yani muxuu ahaa, ay ka soo gudbaan xuduudihii, ummaddiisaas lagu baabi'iyo. Waxaan marka waa wax, yani muxuu ahaa, aan waa waxaan kasbanay waay. Madaxweynihii baa qabyaalad qofa waay, waxba macnaha yaa. Hadda marka wadahadalkii wuxuu ku soo gebagaboobay oo labadii beelood oo maantayto walaalaha reer Hawiye ay ku wada hadleen, waxaa ku soo gebagaboobay nin wal meeshuu haysto yaan looga tegina, ummadda kale waxeedii aan la qiibsanaa la yidhi. Aniga ummadda kalean u hadlaya, Soomaalida kale aan la hadlaya. Bibant walaalaha Hawiye waxay ku tashadeen nin walbo meesha uu fadhiyo, kii gobol Banaadir joogo maamul ah, kii agaasimo ah, kii nabad sugid joogo, mid walba xafiiska maanta uu joogo reer hebel buu ku suntay, ayagaa iska leh, qabiilka iyo ha soo gelinin baa layidhi. Laakiin midda kale ummadda Dirta iyo Daaroodka iyo Digil Miriflaha iyo Jareerweynaha iyo Beesha shanaad iyo kuwaas qaran ahaan qaran waay aan dhahnaa layidhi. Aniga middaasaan ka soo horjeedaa. Qaran wax la yidhaahda ma jiraane, cid walba, qabiil walba meesha uu haysto ha adkaysto. Qabiil walbo ilaa ummaddan Soomaaliya isugu imaanayso, kolba shirar baa dibidda lagu qaban doonaa maalinkaasa insha Allah. Ummadda kolba haddii markaas haddana dawlad ku meelgaar inaan soo marno sidii Carto oo kale, hadda la soo bilaabo oo maarkay kor la soo aado. Mi fahamt? Maxaa yeelay nin diraa markii loo imaado meel xafiis uu joogo, waxaa leeyahay xafiiskii qaranka waaye. War qaran xagee u yaallaa? Midka Digil Mirifle haddii loo imaado wasaaradda uu joogo, waxaa leeyahay waa qarankaad u shaqaysaa, wasaaradda beeraha Soomaali baa leba ee la leeyahay. Macnaha waa loo sheegi, waa lagu dhega hadli. Mid yacni muxuu ahaa Daarood haddii loo imaado, xafiiskii qarankaa fadhidaa baa la leeyahay. War adiga aawi kanaad fadhiday? Yaa kaaga mid qaran maa soo maa? Maadaama kaagan qabiil uu noqday. Aniga waxaan la hadlayaa kuwa hadda jaaniska haysto, wasaaradaha joogo oo maanta shaqo hayo oo dawladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee qabyaaladaysan madax ka ah. Aniga waxaan farayaa, ku dhiiragelinayaa, ku boorinayaa, dalkan qabiil buu noqday. Barnaamij maadaama qabiil uu noqday, qabiilkaaga u faa'iiday niyahow, qabiilkaaga ugu faa'iiday intaysan xabadda bilaabanin ka hor, intaysan reer hebel la isu laynin ka hor, intaysan Afghanistaan 2 aysan noqonin. Dalka Afghanistaan 2 buu ku socdaaye, nimanka way soo galayaanoo waa la hubaynayaayo, wax walbaa la siinayaayo, waan u jeednaayo, waan aragnaaye. Ilaan anaka dad maanta siyaasadda meesha ay marayso loogu sheekay ma lihin. Meesha aqalka Soomaali looga arrimiyo ayaa qabiil taabsaday. Ma fahamtay? Qabiil baa taabsaday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkan tuugo oo dhan waa isku habarwacday, isku habarwactay dal iyo dibid meeshay joogto tuugo reer hebelow kaali. Marka haddii adiga waxaaga ay adi aad taabsatay oo anigana insha Allah waxaa fariinteeda ku socotaa Dir iyo Daarood iyo beesha shanaad iyo Digil Mirifle, waxaan leeyahay war xafiisyada qabaa'iladiina ku qalabeeya, qabaa'ilada aad ka dhalateen xafiisyada ku qalabeeya. Kan ciidanka madax meelkaa uu joogo, war taabso meesha. Annaga wax ciidanoo gacan noogu jir maba lahane, wax taliyo maanta Digil Mirifle gacanta ku hayan haba yaraatee ma lahana. Beelaha kale Soomaaliyeed qabaa'ilada yacni muxuu ahaa ciidanka ha qalabaystaan, waxoodii hala wareegaan, ha dhacan waxay dhici karaan. Waxay dhici karaan. Qabiilkaagibaa iska leh meesha, waad boobi kartaa, waxaad boobi kartid boob. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay intii ummadda isugu imaanayso, nin walba qabiil ha ku shaqeeyo, qabiilnimo ku shaqayso. May fahamtay? Qabiilkaagii respect garay, shaqaalaha 99% ayaga ka dhig, hal ninoo beesha shanaad ku soo dar. War waxeedhe, war heedhe, adiga keli qaran ma tihid. Wixii la dhici kara hala dhaco insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wallaahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.